Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana midtii aad nooga barateen haddaan nahay Baada TV qaarka inaan hawada idiin soo maran iyo shaashadaha layska arkaba war wixii aan odkanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay aaska marxuum Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa odayaashii lafdhabarta oo ahaa halgankii dib xoreynta dalka, islamarkaana ka mid ahaa golaha guurtida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta lagu aasay caasimadda dalka ee Hargeysa. Warmurtiyeed ka soo baxay qasriga madaxtooyadan dalka Somaliland ayaa lagu caddeeyey mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay hadalladii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala wareegay mashaariic badan oo hay-adda Care International ay ka fulisay deegaanada gobolkaasi Sool. Madaxweynaha dalka Ruushka, Mr Vladimir Putin, ayaa eed kulul dusha ka saaray xukuumadda Turkey oo uu ku eedeeyey in ay iyadu gacansaar leedahay kooxaha Daa'ish, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey dalka Sacuudi Carabiya iyo Turkigu in ay hub iyo saanadba u gudbiyaan kooxda Daacish. Ay xukuumadda Ruushka iyo weliba xukuumadda Suuriya oo wada socdaa dagaalka baan kaga wadaan gudaha dalkaasi Syria. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka ron. Iminkii haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, ayaa maanta ka qayb galay aaska marxuum Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa odayaashii tiirdhexaadka oo halgankii dib xoreynta dalka, islamarkaana ka mid ahaa golaha guurtida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu aasay maanta caasimadda dalka ee Hargeysa. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Ilaahay ha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Xeedho ee magaalada Hargeysa marxuum xildhibaan Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo habeenkii xalay ku geeriyooday gudaha caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey marxuumka, waxaana kala qayb galay oo ku wehelinayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumku iyo boqolaal ka mid ah shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shacabka Somaliland, qoyskii, eheladii iyo golaha baarlamaanka ee uu ka baxay ka tacsiyeeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Khaliif Sheekh Xasan, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabsho. Shakhsi weyn buu ahaa dalkan iyo dadkan ka baxay. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu naxariista janna Ilaahay ka waraabsho, samriya iimaanna ehelkiisii iyo inagaba kulliga ba inaga wada siiyo. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, samriya iimaan Allah inaga siiyo.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid ah golayaasha qaranka, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorkii muhiimka ahaa ee xildhibaanku uu kaga jiray horumarka kala duwan ee qaranka Somaliland uu sameeyey.
Ilaahay raxmadiisii ha siiyo. Nin wuxuu ahaa nin qaran, nin weyn oo qaran buu ahaa. Halgan buu lahaa, adeeg bulsho iyo mid siyaasadeed iyo mid dhismaba wuu lahaa. Waxaan filayaa intii uu shaqaystay baa ku filan. Ducadeenna waynu ku duldaraynaa une. Runtii intii uu geystay ee u geystay ummadda iyo dadka baa ku filan. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro. Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisiiba sabir iyo iimaana ka siiyo. Inagana giddigan wuu inaga dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Sheekh Khaliifa wuxuu ka bilaabay aqoonta Harar oo ummadaha isagoo dhowr toojira tegey, dabeetana uu 20 sano dheeraad ku maqnaa, uu fanniga cilmiga islaamka ah oo dhan intooda badan ka soo bartay, nooc kasta ay tahay. Dabeetana wuxuu noqday culimmada waaweyn Ee dalgeyga Soomaalida wax ka dhiga, tafsiir ka akhriya, dad badan waxbara. Halkaa wuxuu ka soo haddana bilaabay ilaa xisbiyadii SNL iyo NUF wakhtigoodii halgankii, culimmadii waaweyneyd ee ka soo howlgashay buu ahaa. 1983-kii wuxuu ahaa odayaashii iyo waxgaradkii loo diray Mingista Xayle Maryam markii SNMta wadahadalladii la galayay. Ilaa maalintaana wuxuu ahaa guurti. Ilaa maalintaa 83-kii laga bilaabo ilaa maalinkaa uu geeriyooday, shir la qabanqaabiyo qaranka wax loogu qabanayay meel kastabaa ka dhacee, Sheekh Khaliif ka maqnaa ma jirin. Dib u heshiisiin uu ka maqnaana ma jirin ilaa labadan sannadoo u dambeeyey oo dhuluyar ahaa mooyaane. Sheekha Ilaahay wuxuu u siiyey dhowr awoodood ayuu u lahaa. Mid waxay ahayd aftahanimada, midna waxay ahayd aqoonta cilmiga. Labadaasaa sheekhu wuxuu had iyo jeer kaga qayb geli jiray marka lawada hadalka gelaya dadka sida loo nabadsiiyo, arrinta la yidhaha negotiationka ama dadka dhexdhexaadintooda ama khilaaf xalinta ayuu u lahaa mawhibo gaara.
Maanta halkan waxaa ka dhacday geeri xaq ah. Sheekh Khaliif wuxuu ahaa aasaasayaashii Somaliland iyo golaha guurtida ee Somaliland. Nin weyn baa ka baxay qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan shacabka Somaliland, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariista jannada.
Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, geeridu waa xaq, addoommo Ilaahay baynu nahay, waynu kala horraynaynaa. Maalinba mid inaga mida un baynu xabaal keenaynaa, kaga tegaynaa, oo wax Ilaahay qoray. Walaalkeen marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtiga, oo ahaa raggii sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay qarankan dhidibada u taagay. Guddoomiyuhu waa iga badiyaado, ilaa iyo wuxuu ka soo bilaabay markuu Herir tegey. Aniguse intii aan xasuusta ilaa iyo Caydaroosh baan si fiican u garanayaa. Intii raggii guurtiga Somaliland seeska u dhigay buu ahaa, isaga iyo Sheekh Ibraahim, Suldaan Cabdi, waxaan leeyahay Xaaji Cabdiwaraabe. Raggaas farkutiriska isaga iyo Xaaji Cabdiwaraabe maanta ka nool yihiin iyo Maxamed Axmed ayay ka mid ahaayeen, ayuu ka mid ahaa. Waxaan ka tacsiyeynaa geerida Sheekh Khaliif Sheekh Xasan. Qaranka Somaliland halye weyn oo ka baxay buu ahaa, haldoorka ugu waaweyn buu ahaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo ehelkiisii, qaraabadiisiiba, isagana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Wuxuu ahaa halgamaa weyn, aad iyo aad runtii u soo halgamay ayuu ahaa. Wakhtigii Boorama laga yimid ilaa iyo wakhtigii Cadaroosh intaa u dhexaysa ilaa maanta ayaanu isnaqaanay. Aniga waxaa la odhan jiray guddiyada uu ku jiro ayaa had iyo jeer si wanaagsan loo xusi jiray.
Ergada Ilaahay haynaga aqbalo, ergada Ilaahay haynaga aqbalo. Addoon wanaagsan buu ahaa, nin caalimo buu ahaa, nimaan dhib lahayna dheefla buu ahaa. Ilaahay awlaaddiisii khaas ahaan ha ka cawalo, caam ahaanna Somaliland Alla ha ka cawalo, xukuumad ahaanna Allahay naga cawalo, guursi ahaanna Allaha naga cawalo, ergadana Allahay naga aqbalo. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Wuxuu ahaa nin ehludiina oo ehlu sharafa oo nabaduu gala aan wax ka soo noqon. Dhammaanteed wixii shir aanu qabannay, wixii nabad aanu qabannay, wixii aanu meel tagnay, wixii meel keliya oo ilaa adigu 30 meelood, 40 meelood waa isu raacnay.
Qofkan ixtiraam badan ahay buu ahaa, qof aamin u ahaa, qof kalsoon buu ahaa, mutacalim buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa.
Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, Ilaahay naxariisana ka waraabiyo, oday weyn buu ahaa oo guurtiya oo caalima oo aftahana. Aniga abtigay buu ahaa, muddo badan baanan soo garanayaa, mataqaanaa, anigoo yar iyo anigoo weyn oo mataqaan dowladda ku jira baan wada shaqaynay. Ilaahay naxariisana ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ugu muddada dheeraa, isagoo ku suntanaa miisaan weyna ku dhex lahaa bulshada reer Somaliland. Waxaanu ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii salka u dhigay nabadda iyo dowladnimada dalka ka jirta. Waxaanu howlfuliye ka ahaa dhammaan shirarkii nabadaynta beelaha wadadega Somaliland. Waxaa kaloo uu kaalin muuqata oo lama ilaawaana uu ka soo qaatay marxuumku halgankii dib u xoraynta dalka. Waxaanu ahaa sheekh caalimo oo ku xeel dheeraa diinta Islaamka, dadkana ugu adeega samaha iyo wadajirka.
Warmurtiyeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu caddeeyey mowqifka ay xukuumadda Somaliland ka taagan tahay shirkii madasha wadatashiga dalkaynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxa ugu caddeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya mowqifka dowladda Somaliland ee ku aadan hadal dhowaan ka soo yeedhay maamulada dalkaasi oo sheegayay inay Somaliland xubno matalaya ay ka qayb galaan qaab doorasho oo Soomaaliya ay ku heshiisay sannadka 2016-ka ee aynu ku guda jirno. Warmurtiyeedka madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignaa sidan: "Anigoo ku hadlaya afka dowladda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaya," ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, mowqafkayga ku aadan warmurtiyeed dhowaan ka soo baxay shir ay yeesheen qaybaha Soomaaliya, kaasi oo khuseeyey qaabka doorasho ee dalkaasi ee 2016-ka. Warmurtiyeedkan Soomaaliya ee u dambeeyey waa tallaabo macno darro iyo daandaasi lagu sheeganayo laguna soo daraya Somaliland inay qayb ka tahay geedi socodka qaabka doorasho ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland qayb kama aha Soomaaliya, weligeedna ka noqon mayso, hadday federaal tahay iyo hadday si kale tahayba. Waxaa lagama maarmaan ah," ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, "in maanka lagu hayo in Somaliland oo ah dal madax bannaan uu la galay Soomaaliya heshiis midnimo oo sharcinimada heshiiska laftiisa su'aali ka taagan tahay. Somaliland way diiday heshiiska midnimada Somaliland iyo Soomaaliya aftidii dastuur ee dadka laga qaaday horaantii 1961-kii, iyadoo Somaliland si buuxda uga laalaabatay dowladda Soomaaliya sanadku markuu 1991-kii, kuna caddaysay go'aankeedii ka noqoshada midnimadaasi, islamarkaana baaqi kusii ahaanayso lasoo noqoshada madax banaanideeda sida ku cad aftidii muwaadiniinta Somaliland ee sanadkii 2001-dii." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in dowladda Somaliland aanay ka qayb galeen qaabka doorasho ee Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyadaa leh awoodda sharci ee muwaadiniintoodu u doorteen inay ku hadasho afkooda iyo magacooda, kulana xaajoon karto cid kale. Odayaal, madax dhaqameed iyo cid ay magacaabeen toona ma mateli karaan, ayuu idhi madaxweynaha qaranka Somaliland. Ciddii sidaa isku dayda ama ku andacootana waxaa loo arkaya, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, cid ku kacday khiyaamo qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu soo bandhigay marar badan nidaamkayaga dimuquraadiyadeed, annagoo qabsanay, ayuu idhi, doorashooyin si nabada ku dhacay oo xor iyo xalaal ah oo dhowr jeer qabsoomay. Wakhti xaadirkana waxaannu isku diyaarinay, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo togolaha wakiilada ee sanadka 2017-ka, kuwaasoo ka gooniya wax shaqo ahna aan ku lahayn qaabka doorasho ee Soomaaliya ee 2016-ka. Somaliland waxay door shariifa ka qaadanaysaa dadaal kasta oo keenaya nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada gobolka Geeska Afrika. Waxaanay mar labaad caddaynaysaa, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, siday uga go'an tahay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee korjoogaha ka ahayd beesha caalamku ee bishii Juun sanadkii 2012-kii, laguna raadinayay falanqaynta danaha labada dhinac. Wadahadalladaasi ayaa naga go'on, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee iskudayga dhinaca keliya ee ay Soomaaliya wado ee ay Somaliland ku soo daraysa qaabkeeda doorasho waxa uu si cad uga hor imanayaa, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee 19-kii Januari sanadkii 2014-kii ee ahaa inay labada dhinac faraha kala baxaan wax kasta oo dhibaato ka dhex abuuri kara labada dhinac. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, dowladda federaalka inay qadariso madax bannaanida Somaliland iyo awoodda dadkeedu u siiyeen dowladdooda iyo dimuquraadiyadda ay ku doorteen. Waxaan ku boorinayaa, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, Soomaaliya inay faraha kala baxdo qarannimada Somaliland.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa isagoo ku hadlayay magaciisa, ka xisbiga iyo ka guud ahaanba garabyada kala duwan ee xisbiga, garabka dhallinyarada, ka haweenka iyo guud ahaanba xisbigaasi, waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, isagoo uu tacsiinaya geerida ku timi marxuum Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa odayaashii Ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, islamarkaana ka mid ahaa golaha guurta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta lagu aasay caasimadda dalka ee Hargeysa.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska warbaahinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa u dhignaa sidan: Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, oo ku hadlaya magaca guddida fulinta, magaca guddida golaha dhexe, guud ahaan xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, eheladii, golayaasha qaranka, xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada, gaar ahaan mudanayaasha aqalka odayaasha ee golaha guurtida iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida ugu muddada dheeraa, uu ku geeriyooday caasimadda Hargeysa 14-kii bisha saddexaad 2016-ka, kadib xanuun uu muddo u jiifay, iyadoo xabaalaha magaalada Hargeysana aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa odayaasha taariikhda faca weyn ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland waxa uu ahaa oday miisaan weyn ku lahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku suntanaa hormuudkii odayaashii salka u dhigay nabad kusoo dabaalidda dadka walaalaha ah ee wadadega Somaliland, isagoo ka mid ahaa xeerbeegtidii soo hogaamisay dhammaan shirarkii nabadaynta ee beelaha Somaliland ay qabsadeen. Gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiya ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday miisaan badan ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maraaxil badan oo ay lahaydna kala soo dabaashay. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay inuu kaalin muuqato oo lamaylaawaana ku lahaa halgankii dubaxoraynta dalka. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal ku tilmaamay tiir culus oo ka baxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay tabi doonaan. Gudoomiyaha xisbiga talada haya waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu samiriyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay deeq raashina oo loogu talagalay dadka iyo dunyada ay abaaruhu waxyeeleeyeen ay gaadhsiisay deegaamada waqooyiga caasimadan Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu waxay gaadhsiiyeen deeq dadkii iyo xoolihii taagta darnaa ee lagu xanaaneynayey deegaanka waqooyiga caasimadda si ay u gaadhaan halkii ay markii hore ka yimaadeen. Xafladan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo weliba dadka iyagoo halkaasi ku go'doonsanaa, iyagoo oran hadal halkaasi ka jeedaysay wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa ay ka warantay sida xukuumad iyo shacbi ahaanba loogu hagar baxay dadkii iyo dunyadii ay abaarta baahsan ee dalka ka jirtay saamaysay, iyadoo weliba ay xukuumaddu ku dadaashay sidii ay ugu gurman lahayd dad iyo dunyada. Waxayna wasiirku kula dardaarantay dadka in mar walba xukuumaddu ay garab taagan tahay wixii dhib iyo dheefe ee ku soo kordha dadkooda iyo dunyadoodaba. Wasiiradda oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa kuwan.
Imika waxay ku socdaan waa ababax inina way baxday loodii 450,000 iyo dadkii hayay ayaa iyaguna imika guuraya. Marka runtii waa laiskugu tegay Somaliland, umay kala hadhin, hadday loodan tahay, hadday tahay ilaa bariya galbeed, wixii abaarahaas ay naga soo gaaray dadka intii itaalkeeda waynu u gurmanay. Kuwana kuwii ka mid ahaayeen. Maanta maadaama ay ababax yihiin way tegayaan, raashinka iyaga sahay baa looga sii dhigayaa. Halkaan insha Allah khayr baa kaga horeeya, roobkii baa da'ay iyo caanaboole, marka iyagaa qaysan doona.
Sidoo kale Cabdikariin oo Cali Shabeel oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa isaguna waxuu ka hadlay sida mar walba xukuumad iyo golo iyo shacbiba loogu helanyahay in dadka wax loo qabto. Waxaana ka mid ahaa hadallada xildhibaanka kuwan.
Wax lagu farxi karo oo degdega, jawaab degdegaanu ka helnay wasiirka iyo hay-addaba. Ilaahay mahaddii, dadkaa tabaalaysan ay markaaba arrintii ay qaylo dhaantii aanu geynay ay ka soo jawaabeen, waana Ilaahay mahaddii. Waxaana laga yaabaa muddo dhow in ay qayb waliba ku noqoto meelihii ay ka kala yimaadeen oo ay halkan guryo noqod ay ku noqdaan. Marka waxaan u arkaa Ilaahay baa wax badbaadiye in ay dee tahay wax ay dee maanta jicsinaha oo ay ku guuri karaan.
Si ay meelahoodii u gaadhaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu lagu xanaaneeyey iyaga iyo dunyadoodaba deegaanka waqooyiga caasimadda.
Wasiirka iyaga aad iyo aad noogu sii dheer ee ah wasiirka maaliyadda oo ah Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay naxariis iyo nabadgeliyaba korkeeda ha ka yeelo, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ii raaca wasiirka kale isaguna qaaliga ah ee ah wasiirka diinta iyo awqaafta, kaasoo ah Sheekh Khaliil, kaana waanu mahadnaqaya oo halkaa isaguna noogu keenay caleen iyo cawskaaba. Waxaa kaloo jiray culimaa'uddiin iyagu urur gaara ah oo aan dawladdaba ka madax bannaan oo iyaguna maxay ahayday aad noogu soo tabcay oo ilaa markii aanu joognay Boodaalan hoosta joognay ilaa halkan na soo waday. Waxaa jirta oo iyaga nooga dambeeyey dawladda hoose ilaa golaha deegaanka way noo yimaadeen. Biyaha 24-ka saacadood dheeray bay noo keeni jireen. Raashin wixii akaraankooda ahaa ay noo heleen way noo keeneen. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala wareegay mashaariic badan oo hay-adda Care International ay ka fulisay deegaanada gobolkaasi Sool. Sidoo kale waxa uu wasiirku kulamo la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolkaasi Sool.
Maayarada Yugoore, Adhe Caddeeye iyo Xudun iyo odayaasha deegaanada Gambadha, Yeyle, Dalyare iyo Awrboogees oo xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Laascanood ugu warramayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa sheegay in deegaanadaasi dad iyo dunyaba ay u baahan yihiin biyo dhaamis iyo gargaar raashina si loo samata bixiyo bulshada halkaasi degan oo ay la soo gudboonaatay abaar iyo culays kaga yimid dhinaca dadkii ka soo hayaamay deegaanada kale ee ay abaartu saamaysay.
Inuu hawd jiro laguna ooman yahay, biyihii iyo daaqiina mar la wada goostay, intii yareeda uu helayna la wada goostay, haddeerna khatarteeda ay leedahay. Waxaannu weliba codsanaynaa oo soo jeedinaynaa halkaa riig baa hawd Laascaanood ka qoran ka qodan, ama hay-adda aan u sheegaynaa ama wasiirka aan u sheegaynaa saddex meelood in riig laga qodo, sidaa Nugaal loogu sheegay, qolayahaas u sheegeen. Saddexdaa horee la sheegayna waa run, waa lagu ooman yahay.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay wixii ay filayeen waxaan ahayn in ay deegaanka kala kulmeen, sidaasi awgeedna xukuumadda iyo hay-adaha caalamkaba uu ugu baaqayo in xaaladda deegaanadaasi abaartu ay la soo gudboonaatay gargaar lala soo gaadho.
Warramayo wax roob hayana ma arag. Markaa dowladda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha qaran, hay-adaha gargaarka, Ilaah baa awood leh. Waxaanu mar labaad u sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa leenahay deegaanka aanu hadda joogno waxaa ka jirta dhib ballaadhan oo abaar iyo biyo la'aan labadaba ah iyo culays kaga yimi deegaanadii kale.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda abaarta ka taagan deegaanada gobolka Sool ay la socodsiiyeen guddida abaaraha heer qaran, waxaana uu tilmaamay in xarunta gobolka uu soo gaadhay raashin gargaar ah oo loogu talagalay 1500 oo qoys oo ah kuwa aadka u jilicsan.
Runtii xalaytana annagu markaanu warkan hele argagax baa nagu dhacay sida culaysku yahay iyo wixii naloo sheegay iyo dhibaatada ka taagan. Waxaa naloo sheegay dee gobolkan xoolo dhaqatu ku noolaa, xoolihii inaan laga iibsan, dabeedna inaan xoolihii la iibsan, isla xoolihii jilceen, dabeedna soorguuta soo gaadhay. Marka in dad iyo dunyaba laysla jilicsan yahay. Marka guddiga abaaraha qaranka xalayto guddoomiyahoodii, madaxweyne ku-xigeenkii, xubno ka mida wasiiraa guddida waan u sheegnay. Weliba waxaan ka codsanay inay iyagu indhahooda ku arkaan oo cid soo diraan, inay soo diraanna waan ku rajo weyna. Waxaan kaloo de idinka warbixinaynaa, dowladdu waxay soo dhiibtay 1500 oo qoys oo hadda yaalla, inaad ku aragteen baan u malaynayaa halkaa qaybta boliiska agtiisa, 1500 oo qoys oo degaanadeenna loogu talagalay.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa hay-adda CARE kala wareegay mashruuc lagu horumarinayo biyaha deegaano ka mida gobolka Sool.
Kadib markii uu ku qancay odayaasha deegaanada Awrboogeys, Gambadha, Yeyle iyo Dalyare oo mashruucaasi Haraadbeel ku tilmaamay in ay ka faa'iidaysteen. Mudane Ibraahim Ducaale Cawil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Care International ayaa wasiirka xog waran ka siiyey waxqabadka hay-adda Care ay ka muujisay ceel biyoodyada deegaanadaasi ay ka wadeen iyo mashruuca Haraadbeel. Sidoo kalena waxa uu ka warramay mudane Cawke taangiyo nooca biyaha lagu kaydsado oo ay u qaybiyeen deegaanadaasi iyo qaar cusub oo maanta ay gaadhsiinayaan.
Guud ee maanta aynu halka sugnay waxaa weeye mashruuc shan magaalo aanu halka ka wadnay gobolka degmada Sool, inaanu maanta hawshii hay-adda CARE ka waday ay ku wareejiso wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay si rasmiya ula wareegeen hawsha CARE halkan ay ka waday ee lagu magacaabo mashruuca
1500 weeye haya iyo qof dadweynaha ka mid a, saddexdaasaa wixii dhaqaalaha iyo arrina guddida u haynaya. Marka ujeeddadana maamulkana in la daadajo weeyo, dadku ismaamulo. Marka taa inaynu horta saa isula ogaano weeye. Qolada CARE-na waxaan leenahay, dee maanta laga bilaabo waanu idinkala wareegnay xilkii afartaa magaalo ee ka tirsan gobolka Sool. Wixii dambe annaga iyo iyaga iyo magaalooyinka iyagaa unbaa dani haysataa.
Kulankan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac iyo odayaasha deegaanada gobolka Sool ku dhex maray xarunta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood ayaa ahaa mid muhiimad ballaadhan xambaarsanaa, islamarkaana xogo badan ay ugu soo bandhigeen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, kaasi oo soo dhoweeyey warbixinta ay ka siiyeen xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada gobolka Sool hoos yimaada. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Barkhad Cumar Axmed iyo Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
Wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa deeqa dhinaca biyaha waxa ay gaadhsiisay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Deeqdan biyaha ah oo loo qeybiyey dadka iyagoo abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Daadmadheedh, waxaa wasiirka ku weerinayay islamarkaasina ka gacan siiyey hay-ada khayriya oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ku sugan waddanka Somaliland. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay gurmadkaasi ay u fidiyeen dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu joognaa gobolka Daadmadheedh, magaala madaxdeeda Oodweyne, halkaasoo maanta aanu biyo lagu qaybinayey oo aanu ugu qaybinaynay degmadan gudaheeda, Oodweyne gudaheeda. Waxa weeyaan biyo la-aan xun baa ka dhacday. Biyo-la-aantaas waxay koosgaraysay in ilaa Burco biyaha looga keeno. Ilaahay mahadii waanu soo gaadhsiinay biyahaanu maanta soo gaadhsiinay. Haddii aan la yidhaahdana Ilaahay baa mahadle, waxaanu ugu mahad celinaynaa Qatar Charity ayaanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Inamada halkaa ka yimi ee biyaha maanta noo keenay ee maaragtay nala qaybsaday dhibtii nala qaybsaday, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dheefta roobkana way nala qaybsan doonaan biidnillaahi alkariim. Waxaana weeyaan guddidii heer qaran ahayd ee taakulaynta abaaraha waa la isqaybiyey, qolba meel bay u baxday. Saaka Tog Dheer baanu la joogay oo aanu Burcaanu joogno oo lagu kala qaybinayay baabuurta. Anagu waxaan soo raacay biyihii baan xaggan u soo raacay. Dee Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in roobku si wanaagsan inoogu doo. Wuu curtay, roob wanaagsan baa imika soo tixtiixaya. Dee Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waxaanu ka rajaynayna inuu Ilaahay inoo shubo raxmaadkaasi oo uu inoogu wado gu wanaagsan inoo doo. Qatar Charity-na waxaanu leenahay inamada ka shaqeeya ee runtii Ilaah halkaa yimina waxaanu leenahay Ilaahay Rabbiga Raxmaanka idinka Cawil siinaya.
Geesta kale, guddoomiye xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa isaguna hadallo mahadnaqa halkaasi ka soo jeediyey, isagoo sheegay in deeqdani ay ahayd mid loo baahnaa, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in dadkaasi abaaruhu saameeyeen sidii iyo qaababkii loogu gurman kari lahaa laga wada qayb qaato, iyadoo la iskaashanayo xukuumad iyo shacaba.
Mas-uuliyiinta xisbi xaakimka Kulmiye oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay 7 sano guurida kasoo wareegtay naadiga heerka labaad ee kubadda cagta ee Qarandoon Oo ka dhisan caasimadda dalka Hargeysa, sida warka noogu hayo waryahaga Khadar Qulle.
Xafladani oo ka dhacday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd sanad guuradii toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee heerka labaad ee Qarandoon oo ka dhisan xaafadda Ayaxa ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhallinyarada kooxdan, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada kooxdani, waxa aanay ka warrameen maraaxilkii ay soo martay kooxdu.
Annaga xafladan aad iyo aad u qiimaha badanna waxa si fiican loogu dhiirigeliyey hooyooyinka xaafadda, Aamino Madax iyo Aamino Cabdi Raabi. Labadoodu waxay ay intaasoo dhan ay soo socotay ee sanadaha xafladani waxay wallaahi noo fududeeyeen dhammaan waxyaabaha u baahnayn oo dhan. Markaan u soo noqono taageerada khaaska aanu hayno xisbigan, runtii waa mid aad iyo aad u weyn. Innagu waxaana dhalinyaro ka socota 31-ka May, gaaraan xaafadda Sumija. Taageeradeeduna waxa weeye wax oo mid geedka go-an aynu ku taageerana xisbigeena xaakimka fikrada haya ee Kulmiye.
Kooxda Qarandoon muddadii 7da sana ee jirtay waxay ka qayb gashay toddoba tartan. Toddobadaa tartan ay ka qayb gashay kooxda Qarandoon waxay ku guulaysatay afar ka mid a. Afartaa tartan oo ay kaga guulaysatay garoomo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin garoomada Xawaadle, Tireeriska, Dhalinta iyo Stadion Hargeysa waktigii uu.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdigurey ayaa waxa ay si isku mid a dhallinyarada kula dardaarmeen inay iska ilaaliyaan tahriibta iyo balwadaha, dadaalkooda dhinaca kubaddana ay halkaasi kasii wadaan. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay haween iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday xafladani. Waxa aanay dhallinyarada u soo jeediyeen in ay ka waantoobaan falalka kala duwan iyo welibana balwadaha, islamarkaana sheegeen in ay kubaddu tahay tu ay dhallinyartu isku dhexgelayaan, loona baahan yahay in halkaasi ay kasii wadaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in mar walba dhallinyarada ka xisbiyahan ay berber taagan yihiin, una soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda mustaqbalka ee kubadda cagta.
Annaga xusbi ahaana diyaar baanu nahay kooxda inaanu la howlgallo. Waxa ilaaliya waxay noola yimaadaan ee karaanka iyagaana, idinkana waan idinla qabanaynaa, waa noo imanaysaan, xidhiidhna waan idinla samaynaynaa. Madaxdan halka fadhida ee hawshan idinla qabatayna waxay ka mid yihiin da xisbiga, maxaanku dhahday, madaxda gobolka Maroodijeexa Hargeysay ka mid yihiin. Ayagana markaa waanu iska wareysanaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa dhallinyaradiinu inay idinku baraarujiyeen jisaan dhallinyarada kale, hablaha iyo inamada leh, in ay dadku si mug leh oo xoog ah ay uga qayb qaataan, maxaanku dhahdaa, diiwaangelinta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddii hawshan wax ka soo qabanqaabiyeen de kartidooda waanu garanaynaa, waa haddii xisbiga oo idinku aad u garanaysaan, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey da'yartani heerka labaad ee kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb qaatay dhiirigelinta dhallinyaradani.
Wararka kale ee naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta magaalada Boorama ka furmay shir lagaga hadlayo dhinaca amniga labada dowladood, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan ay ka qayb galeen madaxda gobolada Faafan, City, Awdal iyo Selel ayaa waxaa lagu gorfaynayay sidii goboladaasi iskaashi midaysan uga yeelan lahaayeen dhinaca nabadgelyada, la dagaalanka tahriibta iyo wixii soo raaca, si looga digtoonaado cadowga labada dhinac. Furitaanka shirkani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax, wuxuuna ka warramay ujeedada shirkani iyo in uu daba socdo shirarkii hore loogu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Sidoo kalena Master Rabaax intaasi waxa uu raaciyey in la fuliyo go'aanada ka soo baxa shirarka labada geesood. Master Rabaax oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Barasaabka Salal, barasaabka City, barasaabka Faafan iyo anigoo ah barasaabka Awdal, shirka annaga idin hogaamin doona. Qodobada lagaga hadlayaa waa heshiiskii hore sidii loo dhaqangelin lahaa iyo wada shaqayntii. Sidaa darteed inaanu ajando inaga baydhin. Qofkii su-aal qaba, cidda shirka jeergaraynaysa ayaa siin doonta hadalka marka la gaadho, laakiin waxaan gudagelaynaa iminka shaqadeennii. Wasiirkuna aad buu u mahadsan yahay, martidana Waan soo dhaweynaynaa.
Wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay nabadgelyadu tahay ta keliya een ku hana qaadnay. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi waxauu yidhi:
Maanta halkan waxaa inoo koowa in shirkii gobollada ee aynu ballankeenu inuu qabsooma ay ahayd 15-keeda oo ka bilaabmayey gobolka Awdal, Salal, oo iskugu imanayeen Awdal, Salal, Faafan iyo Seti, afartaa gobol iskugu imanayeen, inaynu maanta halkan ku furanno. Waa inoo furan yahay shirku. Waxaan intaa raacinayaa runtii ajendayaasha iyo qodobadii heshiiska hore inuu soo galo. Waxunaynu maanta u baahan nahay daadejintii qodobadii aynu ku heshiinay inaynu hoos u daadejinno oo aynu gaadhsiino degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Halkan maanta waxaa fadhiya degmooyinkii ay ka koobnaayeen afartaa gobol ee iska soo horjeeda. Waxaan idinku boorinayaa inaynu fulino, aynu sideedu u fulino sidii aynu hore ugu soo heshiinay. In badan baynu runtii shirar iskugu nimid. Shirarkaasi waxaynu ku lafaguraynay waxay ahayd sidii aynu wada jir uga shaqayn lahayn nabadgelyada labada dal. Gobolladii kale ee bariga idinka xigana waxay bilaabmi doonaan 18-ka bisha. Waxaa waajib inagu ah inaynu ummadeenna wada jir nabadgelyadooda uga shaqayno. Dadaan kala maarmayn baynu nahay, way dantooda isku xidhan tahay.
Waa Fatxiya Laki, telefishanka qaranka, Borama.
Wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah:
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa waxa uu wasiirku ku yidhi ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dugsiga Nile Academy ee magaalada Hargeysa oo maamulkiisa ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga in aanay ka qaybgeli karin, islamarkaasina aanay u fadhiisan doonin imtixaanaadka shaadiga ah ee heer qaran ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Wareegtaduna waxay si gaara u xustay in ardayda reer Somaliland aan loo ogolayn in magaalada Muqdisho wax imtixaanaada lagaga qaado, balse ay wasaaraddu diyaar u tahay in imtixaanaadka lagu qaado magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, wareegtadu waxay si gaara u xustay in mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Somaliya ay dib uga fiirsan doonaan haddii arrintaasi ay dhacdo shaqada ballaadhan ee dugsiga Nile Academy uu ka hayo Somaliland.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu eed kulul u jeediyey xukuumadda Turkiga oo uu ku eedeynayo in ay gabood iyo weliba saanad hubba siiso ururka Daacish oo ay Ruushka iyo xukuumadda Suuriya dagaal baan kaga wadaan dalka Suuriya gudihiisa. Sidoo kale Mr Putin waxa uu eed taalamida u diray dalka Sacuudi Carabiya oo uu sheegay inay dhaqaale iyo hubba gaadhsiiyaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ama Daacish ee ka howlgala dalalka Ciraaq iyo Syria. Warka iyo war kaleba waxaa inoo haya waryahayga noo fadhiya stuudiyahayga labaad ee Stockholm, Mr Dalman.
Waad mahadsan tahay, wariye Mustafe. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa eedeymo aada u ballaadhan usoo jeediyey wadanka Turkiga oo uu ku eedeeyey markaa in ay siiyaan gabood, islamarkaana ay qaar fara badan oo kamid a xoogaga Daacish ee dagaalada kula jira xukuumadda Suuriya ay ku sugan yihiin wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sidoo kalena sheegay in ay adag tahay in laga adkaado xoogaga Daacish, isaga oo sheegay in ay taageero milatary oo qarsoodiya ay ka helaan dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa sheegay in dalalka reer galbeedka lafahantooda ay ka warhayaan in wadanka Turkiga uu si toosa u taageero xoogaga Daacish, taas oo ayuu sheegay in ay aada u adkaan doonto in si howl yar markaa looga guuleysto xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Dalalka Turkiga iyo wadanka Ruushka ayaa cilaaqaadkooda siyaasadeed uu aada u xumaaday kadib markii laba diyaaradood oo laga leeyahay wadanka Ruushka lagu soo riday xuduudda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo wadanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga ayaa eedeymaha ay wadanka Ruushka usoo jeediyey ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana sheegay in dalkiisu dagaal buuxa uu kula jiro xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya.
Dagaalo aada u culus ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida waqooyiga wadanka Ciraaq, dagaaladaas oo dhex maraya xoogaga Daacish iyo ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulafadooda oo guluf colaadeed oo aada u xoog badan haatan ku qaaday magaalo madaxda labaad ee Muwasal ee ay leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ay doonayaan xoogaga Daacish inay ka dhisaan Bariga Dhexe. Dagaaladan ayaa wax ujeedadoodu ay tahay sidii loo xoreyn lahaa magaalada Muwasal, iyadoo dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen weeraradii toddobaadadii ugu dambeeyey ay ku qaadeen ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulufadoodu magaalada Muwasal in aanay guulo fara badan aanay kasoo hoyn, iyadoo la sheegayba in ay xoogaga Daacish ay carcar cusub lasoo baxeen, islamarkaana ay ka saareen qeybo horleh ciidamada Ciraaqiyiinta ee gulufka colaadeed kusoo qaaday deegaanada Muwasal. Saraakiisha milatariga wadanka Mareykanka ayaa sheegay in ay laban laabi doonaan weerarada dhinaca cirka ah, walow la sheegay in aanay haba yaraatay ee wax natiijo ah kasoo bixin weeraradii dhinaca cirka ah ee Mareykanku uu ku qaaday fadhiisimo ay ku sugayeen xoogaga Daacish ee ku xeereysan amaba ka dagaalamaya deegaanada Muwasal. Xoogaga Daacish ayaa ballan qaaday inay difaacayaan magaalada Muwasal, iyagoo sheegay in ay diyaarinayaan weerar rogaal celis ah oo ay ku qabsanayaan magaalooyin horleh oo ay kamid tahay magaalada Ramaadi oo guluf colaadeed lagaga saaray xoogaga Daacish muddo haatan laga jooga 2 bilood. Dagaaladan aadka u xooga badan ee haatan ka socda waqooyiga wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay xoogaga Daacish haatan in ay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan magaalooyin hor leh oo kamida bartamaha wadanka Ciraaq, si ay markaa usoo celiyaan islamarkaana jahawareer ay ugu ridaan ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulafadooda ee gulufka colaadeed kusoo qaaday xoogaga Daacish ee kusugan waqooyiga wadanka Ciraaq. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida baarlamanka Ururka Midowga Yurub oo qalinka ku duugay islamarkaana u codeeyey in dhammaan dadka soo gelaya qaaradda Yurub magacyadooda lasoo hormariyo inta aanay soo raacin diyaaradaha markaa imanaya qaaradda Yurub. Tallaabadan ayaa ka dambeysay weeraradii argagixisa ee ka dhacay dalka Faransiiska iyo wadanka Belgium oo gebi ahaanba wax laga bedelay dadka usoo safraya qaaradda Yurub oo si weyn loo ilaalin doono, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka ee gebi ahaan qaaradda Yurub. Baarlamanka wadanka Jarmalkuna waxa uu isku raacay dhammaan bayloodyada ka howlgala wadanka Jarmalka in ay maraan baadhitaano caafimaad oo dhinaca maskaxda ah oo aada u ballaadhan. Baarlamanka wadanka Jarmalka ayaa sheegay inay tallaabadani ka dambeysay kadib markii ay soo noqnoqotay shilal fara badan oo ay ka mas-uul yihiin bayloodyada oo ka dhacay dalka Jarmalka, iyadoo la sheegay dhammaan shilalkaas inay salka ku hayeen kadib markii ay soo baxday in ay dhinaca maskaxda ay ka xanuunsanayeen bayloodada diyaaradaha waday, tii ugu dambeysana ay markaa ay ku dhinteen in ka badan 125 ruux oo ku dhintay diyaarad kasoo kacday wadanka Spain kuna socotay wadanka Jarmalka. Dhulgariir aada u xoog badan oo ay ku dhinteen tiraba ilaa saddex ruux ayaa ka dhacay jasiiradda Kyushu oo ku taala wadanka Jabaan. Dad aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dhulgariirkaas oo ahaa mid aada u xoog badan, isagoo dhulgariirkaasi uu burburiyey dhismayaal fara badan oo ku yaala jasiiradda Kyushu oo ku taala bartamaha badweynta Basifiga ee wadanka Jabaan. Halkaa, daawadayaal, waxaa noogu dhamaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa Central Stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal odkani dalka gudihiisa iyo dibadiisa waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo saacadaala iyo dhammaanba inta igala qayb qaadatay warka dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.